Annaga waxaana la dhahay horta inay xun yihiin ayagoona soo gaarin aan noogala sheekeeyey, anigoona welibana qoray weligay qaadin, kuna dhiiraday inaan furunta tago, dagaalka galo, intaasna ajiraan Ilaahay uga raadsanaya. Wallaahi anoo yar aana markaas dadka isceli waayey oo maalmahaas u yahayn hooyaday waa xasuusta, kheyr laa siiyo, habeen madow meel maray suuley la yiraahdo. Aan hadda alxamdulilah guriga aan deganahay, wallaahi guri qurux badan aan deganahay, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Gurigaas iima muuqdo, waxaa ii muuqda inaan Galcad meel la yiraahdo meeshaas aqal inaan seexdo. Haddiina la keenayna meel xataa meel isla markaa eegin, qofba meelaa la geeyey. Xamarna markaas ayagaa baawar ku lahaa, marka qofba meelaa la geeyey. Waa soo hajiray weliba lugan waxaan ku soo maray 90 kilomitir meel Galcad iyo Masagawaay waxay isku jiraan adii 75 kilomitir camal. Marka haddaan dahabkayga ugu dambeeyey aan gadaayey, ugu dambeysay dahabkayga aan gadaayey, waxay ahayd inaan ku dhiirigeliyo ciidamadana ay noqdaan ay furmada ku laabtaan. Wallaahi waxaan isbarbar dhigay caruurta iyo diinta iyo caruurta iyo deegaanka, labadaba waa isbarbar dhigay deegaankeena.
Dhacdadaas hadda iga sheekeynaysa, adiga xilligaas goobjoog miyaad u ahayd?
Goobjoog aan u hayaa. Macallinkii dugsiga oo ii ahay Aadan Xasan Ibakar, macallinkeena dugsiga oo ahay. Markaas dagaalku ku dhintay macallin, laba macallin ay ahaayeen, Aadan Xasan Kar, Daar Xasan Barkar, macallimiin ay ahaayeen. Waa dadkii markaas qur-aanka nabas jiray. Ani si gaarna abtigay, hooyadii la dhashona wuu abtigay oo ahay, mideed kalena macalinka dugsiguna ahaa.
Qur-aanka ilaa intuu ku gaarsiiyey xilligaas, meeqa arday camal wax baray tusaale ahaan qiyaastaada?
Wallaahi ardayda waa badneed. Annaga naga hor ilmihii naga lasho naga waaweynaan way ka dhameeyeen dugsigaas, annaguna waa ka dhameynay qur-aanku, waa ka dhameynay.
Ka waran marka dareenka maalinkaas ku taabtay, dareen noocuu ah? Marka dabcan waa dareemi karaa qof macalinkiisii iyo macalin kale lagu hordilo, waa dareemi karaa, laakiin dareenka idin taabtay dareen noocuu ah marka?
Wallaahi anoo yar aana markaas dadka isceli waayey oo maalmahaas u yahayn hooyaday waa xasuusta, kheyr laa siiyo, habeen madow meel maray suuley la yiraahdo, meeshaas intaa Galcad layga soo wada Masagawaay lay keenay, maray suuley meel la yiraahdo baawar layga soo saaray, annagoo weliba yaryar. Waxbarashadeena inta waxbarasho noola keena, wallaahi aniga dadka waxbarashada marka inta nagala geliya xataa mar uun waxaan ku fikiraya in khawaarijta laga adkaanayo oo dadkaynu u aarayno oo diin dadkan aan diinta ku taagnayn dad diin ku taagan oo xaq ku dhimanaya inay imaanayaan. Mar walba waa ku rajo weynaya, haddayna Ilaahay suurtageliya inay imaadaan. Marka cilka aan xilligaas u qabay aa igu kalifta hadda ilaa hadda inaan xooggayga iyo xandhadeeda iyo maskaxdeyda isugu geeyo, weliba anoo hooya ilmo yaryar ka tagtay inaan isugu geeyo.
Ka waran Muqdisho imaaday, dabcan Muqdisho ma u soo taariib mase u soo haajirta markaas?
Waa usoo haajiray.
Waa usoo haajirtay.
Waa usoo haajiray.
Sax, rafaadkaa soo marta markaa fiirisid, qaabka kusoo baxda markaa fiirisid, waa soo haajirtay.
Waa soo haajiray. Weliba lugan waxaan ku soo maray 90 kilomitir meel Galcad iyo Masagawaay waxay isku jiraan adii 75 kilomitir camal isku jiraan. Meeshaas anagoo toddoba qofooda ana lasoo lugeysiiyey, wiil ana ila dhasho iga yar xataa wuu nala socda markaas oo 11 sano jiro, ana 14 sano meelahaasaan jiraba. Meeshaas gaari nagala soo saaray, weliba gaarigu habeenkii ma u soco jira, maalintan wuu seexan jiray sida ayaga looga baqaayo. Haddiina la keenayna meel xataa meel isla markaa eegin, qofba meelaa la geeyey. Xamarna markaas ayagaa baawar ku lahaa, marka qofba meelaa la geeyey. Marka intaas wallaahi haddaa magacooda maqlo waa ku xanuunsan jiray. Xamaray wax ka sameeyeen iska day, magacooda waa idhibi jiray aniga weligay waa idhibi jiray. Waddanka dibaddiisa anoo aadi karo oo inta shaqaystay wax iska haysta magaalkii meeshaa rabna ka shaqaysan karo, wallaahi mar waxaan ku hami weynaa in khawaariijta inta laga guuleysanayo oo xaqu soo dilaacayo. Mar walba waa aaminsanaa, laakiin maanta ay noqotay alxamdulilah, maalinta soo dilaaci lahaa khawaarijtana ka guuleysanayn, wax yaraa dhiman insha Allah.
Tani markuu howlgalka bilowday, maxaa si gaara adiga dabcan ilaa maxaa ku taageertay ciidanka oo dabcan aad u geysay?
Horta dagaalka markuu bilaabanaya aniga masaajid Cali Guduud anuga soo tagay, Xamaraan imaaday, buskudka iyo waxyaabaha maxaan ku dhahaa timirta iyo waxaan ku dhahaa daawooyinka iyo baristamool, waxa maxaan ku dhahaa baabiyaasha iyo dhig joojinta intaan qaaday, haddana masaajid Cali Guduud ugu geeyay. Cadcadoo dhankaas markay qabteen haddana waan u geeyay. Ceeldheer iyo Masagooy markay tageen xoolaan ugu qalnay meeshaas, anagoo gabdhe saddex gabdhooda meesha inta tagnaan xoola ugu qalnay, aniga iyo walaashay Safiyo, walaashay Shukri. Meeshaas dadkii inta taga xoola ugu qalay, welibana waqtiga la qaatay oo la socday oo midkii xanuunsanna baristamoolka siiyo, midkii kalena filimbadii surayaan ahayn. Welibana gabdhahaasna guryo qurux badan ay kasoo tageen, waxay ahaayeen dadka xanuunka shalay anigii haayay, ayagana daduu taabtay oo ahay oo xanuunka anigii hayay ahaayeen.
Waa tahay. Dabcan marka ilaa marka deegaanada aad tegayseen sanad hadda kasoo wareegatay, intaas ciidankaad daba socoto daba taagneyd, wixii kugu cajiibka badnaa oo inta howlgalka aad ku jirtay aad la kulantay maxay ahaayeen?
Wallaahi waxaan ka naxay jiro in adeero hadda markii furmaha laga soo baxay, aniga anoo joogo markaasna safarka imaado Smareeb ka imaaday, waxaa dhacday ciidamadii furmaday ka soo baxeen habeen 9 saaco habeenimo inta gaari ka qaatay. Saa ciidanka waxaa anigu hortegay meeshii hadda furmta imaanayeen, ilaa iyo waxay imaadeen meesha hadda imaadeen Cadale. Wallaahi ciidan kasta meeshii uu ku hoyanayay anigu tegay, waxaan dhahay noqda, Guushi aa dhaliseen, ragga nooga dhintay, kusoo dhibtoonay noqda. Waxaan dhahayay wallahi intaasna anoo maanta oo gabar ah oo maanta awoodin aan dahabkayga inta gadaan dhahayay, war xoolo qasha, duraanta quraan isa saara, xoolahan cuna, noqda laabta. Marka haddaan dahabkayga ugu dambeeyay aan gadaayay, ugu dambeysay dahabkayga aan gadaayay, waxay ahayd inaan ku dhiirigeliyo ciidamadana ay noqdaan, ay furmada ku laabtaan. Taas ay igu naxtin badneed habeenkaas iyo maalintaas, saddexda maalin wallahi ma seexanin. Furuntay ka soo baxeen waxay igala darneeday maanta anoo dhinta, way igala darneed wallaahi, way igala muruga badneed.
Deegaankaaga haddii aad qabatid, maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi deegaankayga haddaa la qabto, waxaa iiga qorshaysan hadda aan horta xilfadaydu waxbarasho, horta waxaa waaye caafimaad. Midayda kalena waxaa waaye aniga shaqooyinkayga waa, maxaan ku dhahaa, bukiyeero naagaha dumarka, yacni waxay isku qurxiyaan. Laakiin inaan shaqooyinkaas bedelo, xooggayga iyo xandhadayda iyo waxbarashadeyda iyo maskaxdayda inaan goboladeyda suu geeyo oon wada guuro oo degaba, saasaan jeclaa hadduu Ilaahay ii ogolaado.
Ka hor deegaanadii hadda wax waxbarashaa ma ka jiraan, adeeg caafimaad ma ka jiraan, isbitaalla ma ka jiraan deegaanadii?
Maya, horta xilligii khawaarijtu qabsatay waxba kama jir, laakiin intii ka horeysa waxbarashana way ka jirtay. Maxaan ku dhahaa, dhaqdhaqaaqiisa, ganacsigiisa, dhul wuxuu ahay ganacsi. Horta Galcad, degmada Galcad aniga ku dhashay, dhulku caan u ahay shaqooyinka ganacsiga, xoolaha, beeraha. Qofku asagoo dukaan leh oo dukaankiisa u tagaayo oo subaxda inta baxo beerta soo abuurto ama soo linto, oo duhurta wuxuu imaanaya dukaankiisa furanaya, xoolihiisa dhaqanaya, dhul shaqada ku caan oo ahay. Marka anigana shaqooyinkii laygu soo koriyey aan inaan samaystaan rajeynaa insha Allah, oo dhulkii nabad inta noqdo mar labaad markaan ina guusha soo dhowdahan rajeynaa insha Allah.
Marka meeqa dabcan hadda caruuraad ka tagtay, mise caruuraad inta xaafadoodii dhigtay oo aad ka tagto howlgalka aaday?
Aniga caruurtayda afar caruura.
Ayaa inta ka tagta howlgalka?
Aan howlgalka aad oo weliba yaryar oo saqiira ah weliba.
Marka markaa ka tegaysay, waxaa isbarbar dhigtay caruurtii iyo dalkii, ma isbarbar dhigtay, ma caruurtii deegaankaas, ma caruurtii diintaas isbarbar dhigtay?
Wallaahi waxaan isbarbar dhigay caruurta iyo diinta iyo caruurta iyo deegaanka, labadaba waa isbarbar dhigay. Deegaankeena, aniga horta deegaanka bataatanba wax iila mid ah ma jiro. Deegaankan ku dhashay oo shalayna intaasoo raga, laba boqolaal raga ee u dhimatay inay annagan gabdhahooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacdaan ay u dhinteen, inaan maanta shaqooyin iyo lacagaan haysano, hoteelada iyo dabaqyada aadegano, mukeefka inaan ku raaxaysano, ragna ay gobonimadii ay u dhinteen ee shalay aan la duugo la duugi maayo la yiri, annaga inaan ku raaxaysano, wallahi ceeb ay nagu tahay. Taasaana anigu dhimanaa, mar kastan u dhima doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Ugu dambeyn marka, dabcan haddii lagu dhaho howlgalkan muddo sanad uu qaatay hadda, marar qaar deegaanada qaar inta la taga laga soo baxaa, meelaha qaar marar qaarkood niijabaa ka yimaada, haddii lagu dhaho hal shay ka bedel howlgalkan si u guuleysto, maxaa ka bedeli lahayd?
Haddii hal shay ka bedel la yidhaha, laba shay ka bedel la yidhaha jeclaa lahayo.
Laba shay xataa ka bedel.
Labada shay oo ka bedelayo waxay tahay in horta lambar 1 ciidanka la howlgelinayo inuu kalsooni asagoo isku qabo. Midda labaadna inaan la siyaasadeyn oo nin siyaasad gooniya ka wato uusan marna oo markuu siyaasadda uu haystana uuna dadka howlgeliyo, markii laga bixiyana uuna ka soo baxa uusan dhihin, oo midaasna aan laga baxo, Ilaahay looga baqo, oon Ilaahay looga baqo. Waxaan waxaa waaye jihaad fii sabiilillaahi waaye.
Ugu dambeyn, maxaa fariin ah oo bulshada Soomaalida wadaagaysaa?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u dirayaa waa jihaad, waa dagaalkii Badar oo kale. Dagaalka hadda lagu jiro waa dagaalkii Badar oo kale, dagaalkii Badar oo muslimiinta laga badnaay, dagaalkii Badar aan ku jirnaa. Qof kastoo muslina ama xoog ha ku deeqo, amba xandha ha ku deeqo, amba hanti ha ku deeqo, ama maskax ha ku deeqee, waajibaa ka saaran. Dadkan siyaasadeynaya, dagaalka siyaasadeynayo ama ku xumeynayo dowladda Soomaaliya, waajib idin saaran waaye. Ama ku xumeyn maalinta qiyaamana Allah la hortegaysiin. Dagaalkan oo khawaariijtana ajir aad ka helaysiin haddaad diintiina iyo dadnimadiina iyo dowladda aad ku difaacdiin, ajir aad ka helaysiin, Ilaahayna ajir aad ugu helaysiin, bilaadikana waxaad ugu helaysiin sharaf iyo karaamo. Marka qof kastoo muslim waajibaa ka saaran.
Ilaa goormay sii wadi doontaa?
Aniga ilaa iyo Soomaaliya intay khawaarijta joogaan maseexa doono, awlaadaydan Ilaah ii barakeeyo, waa ergi doona, anigana furuntaan joogi doona hadduu Ilaah ii ogolaado oo nafta qabo.
Oo kaga mahad celinayna, Ilaahay kugu guuleeya insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan.
Thank you so much.